Caawa waxaan fursad u helay in aynu ka faa'iidaysano labadan sheekh aynu hor fadhiya ah, Sheekh Mukhtaar Cismaan Yuusuf iyo Sheekh Xuseen Nuur Axmed, oo runtii Alxuseeni loo yaqaano. Labada sheekh, sheekha hore Sheekh Mukhtaar insha Allahu tacaala wuxuu ka warrami doonaa balwadaha qaybo ka mid ah, bal saamaynta ay ku leeyihiin xagga akhlaaqda. Balwadaha, balwadi imika way bateen oo macaa mobilkan baa balwad noqday, laakiin balwadihii hore aynu isla naqaanay iyo bal saamaynta ay xagga akhlaaqda ku leeyihiin, ama si guud akhlaaqda wanaagsan iyo sida Islaamku uga hadlay. Sheekh Xuseen insha Allahu tacaala wuxuu nala wadaagi doonaa kolley qaybo ka mida suugaanta oo qaarna isagu uu cabiray, qaarna insha Allah laga yaabo inuu rag kaleba ay cabireen, oo ku saabsan mawaadiicdan guud ee xagga dhaqanka iyo xagga runtii aynu ka hadlayno mawduuca akhlaaqda guud. Waxaan odhan karaa labada sheekhba waa ka faa'iidaysanaynaa. Si gaara Sheekh Xuseen waa dadka inta badan eega bulshada iyo waxyaabaha ku soo kordhay. Gabayo badan oo uu leeyahayna way jiraan oo uu daayarta kaga warramayo iyo siday u leexdeen. Kolleyba suugaanyahanadii Soomaaliyeedna waa nin aada u raacraacay iyo wixii ay ka hadleen. Kolley khibrad badan oo 60 sano soo socotay baa insha Alla ka faa'idi doontaan. Haddaan sheekha yaro weyneeyana raalli ha ahaado. Aad baa u mahadsantiin.
Walaalayaal, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, runtii waxaynu qaadan doonaa kelmad ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda Islaamka. Sideeda uga hadli mayno oo keliyahe, waxaynu ka hadli doonaa, aynu qodobo ka sheegi doonaa burburinta iyo dhibaatooyinka ay balwaduhu ku hayaan dhaqanka Islaamka. Kelmadda runtii kuma dheeraan doono muqadimada, waayo had iyo jeer markay wadaag tahay ama laba qof wadaagayaan, wakhtiguna uu kooban yahay, waxaa laga yaabaa muqadimadu inay wakhti badan kaa cunto. Ugu horrayn waxaan kelmad kooban ka odhan doonaa insha Allah Islaamku dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqda siduu ugu dadaalay diimaha kale iyo fikrada kale iyo dhaqamada kale ee diinla-aanta uu kaga duwan yahay. Mar labaadna waxaynu ka warrami doonaa dhaqanka Islaamku meelaha uu galo, dhaqanka wanaagsan ee meelaha uu galo, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Mid walba waxaynu soo dhex gelin doonaa dhaqankii wanaagsanaa inay laga rabay iyo dhaawaca uu u geysanayo dhibtaa balwaddu dhaawac ay u geysanayso. Gaar ahaan balwadu way badaysaa, sheekhuba sheegay, laakiin waxaynu si gaara ugu jeednaa geedka aynu ku imtixaamanahay ee qaadka la yidhaahdo, oo aan u malaynaya inteennan badankeedu inaynaan cunin, laakiin aynu doonayno inaynu fariin qaadno, qofkii cunana Ilaahay markaa wacyigelin iyo dawo uga dhigo, iyo saaxiibkiisa aan ka hadhin had iyo jeeraale ee sigaarka la yidhaahdo. Labadaasaynu si gaara u yar dul istaagi doonaa, iyadoo imika ay balwadu badan yihinba oo waxyaabo kale ay soo kordheen runtii, oo aad looga dayrinaya bahashii xashadda la odhan jiray, oo laga yaabo khamriga iyo waxaas inay jiraan, oo waxaasoo dhammi masiibo guud ay yihiin, oo kii soo kordhaaba uu ka dhigan yahay ninkii la sheegaye lahaa anoo markii horeba dhutinayey ayay markaa sacna ugu sii istaagay. Innagoo markii horeba kuwan la dhutinano oo la dhiban, kii soo kordhaana runtii dhaawaciisu wuu nagu soo kordhayaa, laakiin kuwa imaka aynu si gaara u taaban doonaa insha Allah waa kuwa. Ugu horreyn walaalayaal, diinteenna Islaamku akhlaaqda wanaagsan aad bay u ilaalisay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaaba axaadiistiisa ka mid ah: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhaqanka wanaagsan sii dhammaystiro, oo dadka dhaqankii wanaagsanaa ee ambiyadii hore keeni jireen, rasuulladii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo ka fitriga ah ee abuurka eh Ilaahay inugu abuuray, dhaqanka wanaagsan ee noocaasa wixii ka dhiman ee ama diin la'aani qofka ka dhinto ama jahli ka dhimo ama xumaan kale markaa iyo cawaasifi jiidho, kaa inaan buuxiyaaba la ii soo diray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diinteennuba sumaddeeda ugu wanaagsani ama ugu weyni waa dhaqanka wanaagsan Akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan iyo nolosha wanaagsanee Ilaahay iyo markaas ummaddiisaba qofku uu kula noolaanayo. Tusaalayaalla waynu arki doonnaa. Marka labaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waaba lagu ammaanay dhaqankaa wanaagsan, isagoo rasuul ahaayo oo waxyaabo badan oo kale lagu ammaano uu ku ammaanaa ay jiraan, oo ay ka mid tahay waxyigii in lagu soo dejiyey, inuu Ilaahay subxana wa tacaala caalamka noocaasa ka dhex doortay, inuu Ilaahay shakhsi saa u qiimo badan ka dhigay. Haddana ammaanihiisa waaweyn ama ugu weynba waxaa laga dhigay in Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala inta hadalka weliba la adkeeyey uu Rabbi leeyahy jalla wacalaa: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, dhaqan weyn baad ku dul sugantoo wanaagsan oo aad u fiican. Waa ammaantii ugu dambaysay. Sidoo kale Qur-aankeenna waxaa ku soo arooray sumado markaasi ama tiirar iyo markaasi arkaan dhaqanka wanaagsanna lagu barayo. Walidaalika baa marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ilala hadlayay Qur-aanka meelaha qaarkiis, "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan", iyo dhaqanka fiican ila barayo. Haddii wanaag lagu galo, abaalgudkiisu waa wanaagun ayuu Ilaahay leeyahay. Maanaa qofka wanaag ku galo, wanaag inaad u gasho. Ummad wada noocaasa marka la helo, dhaqankii baa wanaagsanaanaya. Waa ka Rabbile subxaanahu wa tacaala mar kale: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waxaa Ilaahayna faraya wanaaggii, ixsaankii, cadaaladdii, samaantii, wuxuu Ilaahay iyo xidhiidhintii dadku isxidhiidhinayeen. Waxaa Ilaahay inoo diidaya jalla wacalaa xumaantii jinsiga ahayd, zinadii iyo waxyaabihii xumaa ee dadka dhex marayay iyo guud ahaan xumaan oo dhan iyo munkarkii iyo xadgudubkii dadka markaa dhex imanayay iyo wax alla waxaan Ilaahay uu inoo diidaya. Waa arkaanta iyo tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu ee ka turjumaya dhaqanka ummaddan laga rabaa inuu noqdo dhaqan wanaagsan. Ilaan diintu ummadihii hore qura lamay hadlayn, saxaabadii qurana lamay hadlayn, Qur-aanku lamu hadlahaynin, laakiin waa diin caalami ahoo loogu talagalay. Rasuulku markuu ku soo degay calayhi salatu wasalaam Qur-aankaasi iyo caalamka marka la laabaya inta ka dhaxaysa inay diin u noqoto mid cad iyo mid madow, mid fog iyo mid dhow, mid aqoon-yahan iyo mid jaahila, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, ummaddu waxay wada fahmi karaanbaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna inugu siiyey oo aynu wada garan karno. Rasuulkeennu saasoo kale calayhi salaatu wasalaam dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan in badan baa axaadiidta uu ku nuuxnuuxsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiidta nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu odhan jiray, xadiidka sugana saxiixa ah: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Waa qaacido dhan. Qofka xoogga weyn ee fariidka ahee la dhahdo qofkaasi waa qof awood leh, qofka legdinta badan maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wax legda. Marka raggu isu baxaan, Carabtu way isu bixi jireen moogta, dabeetana qofka dee legdada laga xoog batay baa la odhan jiray. Soomaalidii hore qudheeduna markaa isu bixistaasi waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay isticmaalaan. Nebigu wuxuu yihi: ninka xoogga weyn ee maroorka la yidhaahdo ee khatarta ihi maaha ninka legdinta badan ee raggoo dhan isagu legdee dhinaciisa dhulka aan la dhigin, kaa maaha. Haddaa waa kuma? Waa ka naftiisa qabanaya ee xijinaya, hakinaya markuu cadhoodo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqankii wanaagsanaa. Saas hadda diintu ay in badan inoo fartay dhaqanka wanaagsan. Axaadiidtaas tusaale baan uga jeedaaye, waxaa ka mid ah axaadiidta nabigeena ka sugnaaday ugu dambayn calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu uhi: "Inna min khiyaarikum axaasinukum akhlaaqa." Dadka waxa kuwiina ugu gobsan, had iyo jeer gob iyo dad wanaagsan iyo waxbaynu ka sheekaynaa. Haddaad doonayso qof wanaagsan inaad noqoto aakhiriya adduunyaba, qabiilkaa doonta iyo ciddaa doonta ahawo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ugu wanaagsan cinda Allah wa cinda aladiina aamanuu, dadka ugu wanaagsan waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afkooda iyo ibkooda iyo uurkooda iyo indhahooda iyo dhagahooda iyo maqalkooda iyo ummadda Ilaahayna ay ka nabad galeen, si wanaagsanna u ilaashaday, dadkaasaa idinku wanaagsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba intaa markaynu kaga nimaadno muqadimada iyo hordhaca dhaqanka wanaagsan iyo sida diinteennu u dhiirigelisay, aynu u nimaadno dhaqanka wanaagsan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alakhlaaqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhaqanka wanaagsanee qofka muslimkii uu kula dhaqmayo, uu la yeelanayo. Ilaahay xaq buu inugu leeyahay dhammaanteen.
Innagana wuxuu sheegay inaynu xaq ku leenahay isagu isa saaray, ilaa waxba kuma yeelan karna innagu. Waa kii nabigu markii Mucaad la hadlayay calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Ma taqaanaa xaqa Ilaahay idinku leeyahay haddaad tihiin addoommadii ama inugu leeyahay, iyo xaqa inaguna Ilaahay aynu ku leenahay? Markaasaa wuxuu Mucaad yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Allah iyo rasuul baa garanaya. Qaala: "Xaqu lcibaadi, xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-an." Addoommadu xaqa Ilaahay ka rabaa waa inay caabudaan, si saxa u caabudaan. Dhaqanka laga doonaya waa kan, cidna cibaadadiisa aanay waxba ugu darin. Dhaqanka xaqa iyagu Ilaahay ay ku leeyihiinna waa an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, inaanu Ilaahay cadaabin qofkii waddadaa soo mara ee uu janno geeyo bifadlihi wa biixsaanihi. Haddaba waxaa ugu muhiimsan waxaa Ilaahay inaga doonaya dhaqan wanaagsan markaynu doonana inuu Ilaahay kula dhaqanno, an na'tamira bima amara Allah, bima amarana Allahu subxaanahu wa tacaala, wa an nantahiya bima nahaana Allahu canhu. Wixii Ilaahay ina faray inaynu raacno, qabsanno, ku toosnaanno, wixii Rabbi inaga reebayna ka hadhno. Waxaynu odhan karnaa ta'hiir iyo saamayn nooceeya buu ku leeyahay dhaqankii Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu la yeesho laga doonayo balwadda uu qaadku kow ka yahay. Qaadka waxaynu carabka ugu adkaynaynaa wuxuu ka mid yahay masiibooyinka dadkeennan haysta. Xagga dambena tusaalayaal baynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa intaynan badankeedu berigii hore waxaa la isweydiin jiray xukunka qaadku waa maxay, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Muddo dheer baa la isweydiin jiray, laakiin imanka dee su'aalihii iyo culimadii fatwada la weydiinayay baa bannaanka yaallo, meel walba lagu weydiiya. Culimadana in badan bay ku celceliyeen xukunkiisu waa xaaraan. Waa laga yaabaa su'aal kale marka sheekha la weydiiyey ee uu wax kaga jawaabo inaan hore u qaadanno, laakiin marka su'aashaa la weydiiyo ilaa imika way ina geli la'de oo de way nagan caadi u cunana sida bariiska ilaa imika. Haddii la hadday ina gelayso beri hore inu iska dayn lahay. Allana wuxuu leeyahay oo akhlaaqdii macallaah aynu rabnay dhaqankii qofku la yeelanayo waxaa ka mid ah inuu Rabbi leeyahay: "Innamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuuluh, idaa ducuu ila Allahi warasuulih an liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun." Marka Ilaahay wax idinku yeedho ama diidmo oo laydin leeyahay iska daaye, ama amaroo laydin leeyahay qaata, bartaa kaga hadha. Rasuulka Ilaahay marka Ilaahay amar idin amraan haddaad diiddaan waa idinku khasaare, haddaa yeeshaanna wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa idinku liibaani. Waxaa intaas sii raacaa oo akhlaaqda wanaagsan ee qofka laga rabo Ilaahay subxana wa tacaala inuu la yeesho, Qur'aanku wixii uu farayo inuu qofka la noolaado, wixii uu ka reebayana qofku markaasi ka hadho. Waa sababta markaa Caaisha radiallahu canha markii nebiga la weydiiyey ay u lahayd: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Dhaqankiisu waa sidee baa lagu yihi nebiga calayhi salatu wasalaam? Ilaa adaa guri la deganaayo, la noolaayo, ooridiisii iyo xaaskiisii ahaaye, rasuulka Ilaahay dhaqankiisu sidee buu ahaa ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, hadday tidhahdo hebel buu eekaa, dee hebel oo dhan nebigu uu ka sarreeya calayhi salatu wasalaam, qof isaga lagu mithaalaa ma joogo. Dadka weydiinayana nebigii may arag shay, laakiin ay arkayaan oo ay heli karaan bay ugu tusaaleyso. Waxay tidhi: "Qur-aanka miyaa ka ambanaysaan? Qur-aan socduu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam." Sidee buu qur-aan u ahaa? Dee dariiqaa Ilaahay iyo innaga inoo dhexeeya ee inagu Ilaahay aynu ku gaadhana aynu u mari karnaa waa qur'aankiisa iyo waxyigiisa, kaasuu raacay oo uu ku dhaqmay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Waxaan halkaa uga jeedaa qur-aankii maxaa ku yaalla? Qur-aankii waxaa ku qoran oo inoo yimi qur-aankii wixii wanaagsanaana inuu inayidhi isticmaala, wixii xumaana inaga joojiyey. Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiy الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم إلى آخر الآية. Qur-aanka nebiga Ilaahay inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam wanaag buu inoogu keenayay. Qur-aanka wanaaggii buu ina faraya, xumaantiina wuu inoo diidaya. Wixii wanaagsanaana qur-aanka inoo xalaalaynaya, wixii xumaana qur-aankaa markaa inaga reebayo, inaga xarimaya. Oo haddaanu xitaa magaciisa sheegin oon hebel ama shaygaasi waa xaaraan aanu ina odhanin, dee wuxuu inoo sheegayaa muwaasafaad iyo tilmaamihii shayga xaaraantii uu lahaa. Qur-aankii haddaba sidaa ina yidhi, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan aynu kula dhaqmaynaa waxa weeye inaynu qur-aankii ku dhaqanno oo wixii xumaani ka dhalanaysa aynu ka hadhno. Dee balwadii waxay ka mid yihiin, gaar ahaan kuwa aynu sheegaynaa, waxyaabaha xumaantu ay markaasi Xumaan looga wada markhaati kacayo. Ka cunaana inuu xun yahay buu ka markhaati kacaya, ka aan cuninna inuu xun yahay buu markaasi ka markhaati kacaya. Marka yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha, wixii xun oo dhan wuu inoo diidaya. Waa inaynu markaasi Ilaahay subxaana wa tacala dhaqankiisu si inoogu toosnaado waa inaynu ka fogaanno. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala dhaqankiisa waa dhaqanka wanaagsan ee qofku uu la yeelanaya markaa tusaale u ah saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu soo dego, rasuulkuna yimi, saxaabada iyo carabtu guud ahaan, ilaa carabtu unbay ka mid ahaayeen markaa joogay intoodii aan dee intii damba dhalanine, iyadoo jahligu maasheeyey dunida oo gaalnimadu markaa meel walba ay caam yeeshay, oo muxuu ahaa qofka miskiinka ah ayaa miskiin la fuulo leh xaaladdu ay marayso. Ya'kulu daciifu, ya'kulu alqawiyu addaciif, qofka xoogga weyni ka yar isagoo cuna, oo jahligu markaasi halku maraya aad yaabayso. Tii nooca ahayd maxay ku dambaysay? Dee taariikhaha wanaagsan ee saxaabada iyo nebiga lagaga sheekeeyay in badan aynu maqallay bay ku dambaysay. Maxaa taa keenay? Amarkii nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam, dariiqii uu leeyahay dhaqanka wanaagsan Ilaahay lala yeelanaya bay qaateen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha isticmaali jireen khamriga. Khamrigu koobka shaahi la cabo buu iska ahaa carabta, shay markaasi ka xaaraanana muu ahayn, biyaha la cabayo kale u ahaa. Maanta haddii inta naloo yimaado biyaha joojiya ama caanaha iska joojiya, mudday nagu qaadanaysaa, way adagta. Laakiin qur'aanku wuu soo degay, waa laga yaro dayriyey markii hore, dad badan baa dabeetana iska daayey, markii dambana si kama dambaystaba loo xarimayba. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Ma iska daynaysaan ama iska daaya? Shaygaasi waa shay xun, shaydaan baa ku soo gabanaya, diintuu idin seejinaya, xumaan buu idin dhex dhigaya, wuu idin dayacaya. Ma ka hadhaysaan? Intahaynaaba saxaabad mar qura yidhahdeen, mar qura ka wada hadheen. Bal waxaa ku soo arortay axaadiidta Bukhaari, sida Anas markaasi iyo saxaabo kaleba ay warinayaan, isaga oo saxaabada qaarkood ilan xalaal buu ahaa intii hore, saxaabada xitaa xalaal buu ahaayo intii hore o dhan rasuulkoo joogaa khamriga la cabbi jiray oo saxaabadu cabbi jireen, oo aan diini dee xarimin, maaha inay xaaraan isticmaalayeen. Diintu qur-aanku mar dambuu soo deguu xarimay. Hal maalin baa markaa markii aayaadkaasi soo degeen baa nebigu nin buu diray, magaalada ku wareegoo dhex soco buu yidhi, waxaad tidhaahdaa: alaa ina alkhamra qad xurimat, war khamrigii waa xaaraaney dheh, magaalada dhex soco. Ila idaacad laga baafiyaa may jirin, laakiin dadkaa dhaga nuglaayo hal qofunbaa dhex socon jiray. Dabeetana kooxdan oo fadhida oo khamrigii loogu shushubayo ayaa way maqleen. Aamuse bay dhaheen, hadal baa baxaya. Alaa ina alkhamra qad xurimat bay maqleen, khamrigii waa la joojiyey, inaga hubiya bal waa nin waalana may odhan, intuu waalan yahay ama waa qof qurahe, bal aynu iska hubsan, ama horta intan aynu cabno ka gaadhsiiya xataa may odhan. Wuxun bay yidhaahdeen, masaasaa la yidhi daadiya. Khamrigu qiimo qaaliyu taagnaa moogta, wax iska malayacniya markaa muu ahayn. Alla wixii kii lagu shubayey iyo wixii magaalada khamri yaallayba wuxuu saxaabigu leeyahay hal mar baa la afrogay. Dabeetana iliiladihii magaalada marayay biyuhu mari jireen ayuu badnaan wuxuu ka qaba qulqulkiisii maray, waxaad moodaysa magaalada roob helay. Saasay saxaabadu u dhaganuglaayeen calayhi radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Innagana 100 sano unbaa waxaan ila leeyahay waar bahalkan diintana kuma wanaagsana, xukunkiisu wuu xun yahay, waa xaaraan. Culimmadii inoo soo gaadhsiiyeen, dhakhaatiirta ay ka dayriyeen, gaaladii xitaa gaaladu dhashay iyagoo aan naftooda mooyaane diin bedelayn jirin ayaa intay baadheen bay yidhaahdeen dalalkayga waa ka mamnuuc, khamriguna waa caadi. Ninka khamrigii daystay ka warran dalkiisii, qaadkana ka mamnuucay. Dunida gaalada badankeeda waa ka mamnuuc, haddana waynu cunanaa uun. Kaasi waa farqiga inoo dhexeeya innaga dadkii dhagaad nuglaa. Hadhowna aynu doonayna inaynu meel la gallo, hadhow waxaan doonayna inaynu ku xidhiidhno awrkeenna, aynu nahno saxaabadii baanu raacaynaa. Adduunyadii markaynu joognana sidan aynu u kala duwannahay. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Haddaad doonayso inaad raacdo, dee marka horaa lagu daydaa markaa waddadiisii la maraa. Intaa markaasi aan kaga imaado qodobkaa hore, alkhuluqu maca Allah. Alkhuluq maca Allah waxaa ka mid ah waxyaabaha saamaynta uu ku leeyahay balwaddu ay ku leedahay dee dacfu alcibaada. Cibaadadii Ilaahay inaga rabay baa ka mid ah waxyaabaha Ilahay aynu kula dhaqmanay wanaagsan, Ilaahayna inagu badbaadinayo. Dee balwaddii waxay keenaysaa inay daciiftay, hoos u dhacdo. Bal adigu isqiyaasun, qofka qaadka cuna ama sigaarka cabba ama kuwa ka sii daranba isticmaala, ama adigoo labadaa goor kale oo marna cuni jiray marna aan cunin, cibaadadaada iyo marka kale un isku eeg. Imisaad markaa cibaadadaadu inteed cibaadaysataa? Inteebaa qofku jamac salaad jamaca uu haleelaa markuu qayilayo?
Inteegu masaajid ictikaafa uu ku nagaan karaa? Waayo ictikaafka inuu ku jiraa qofku. Hal yactakifu calayha aw yactakifu fi lmasjid? Ma caqaarta iyo mijintuu dul ictikaafaa kowdhe oo ilaaliyaa oo dul fadhiyaa, mise masaajidku ictikaafaa? Way adkaanaysaa. Imisuu qofku cilmi sharciya bartaa? Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabihii Ilaahay subxana wa tacaala aynu kula dhaqmi lahayn ee aathaarta jaanibiga uu ku keenay balwadahaasi ay ku keeneen. Qodobka labaad, aathaarta rasuulka waxaan leeyahay akhlaaqda rasuulkii aanu kula dhaqmayna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilahay inagu maynaan arag, wuu dhintay, innaga horteed baa Ilaahay subxana wa tacaala dee oofsaday, laakiin diintiisii bayna soo gaadhay. Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka sugnaatay ayaa inoo timi, waxaynu ka dhiganahay inaynu aragnay oo kale calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed walaalayaal, rasuulka Ilaahay xuquuqda uu nagu leeyahay markaa loo eego ka ugu muhiimsani waa inaynu raacno, rumayno, weynayno, tawqiirino. Waa alakhlaaq maca arasuul. Haddaba taasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu inaga reebay inaynu ka hadhno, wixii uuna farayna qaadanno. Adilo badan iyo axaadiis badan baa inoo qoran, laakiin khulaasadu waaba intaaba. Waxyaabuhu inaga reebay maxaa ka mid ahaa? Wax alla wixii xumaana baa ka mid ahaa. Marka aad xumaan isticmaalayso, tusaale ahaan balwadda markaad isticmaalayso, rasuulkii Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam aad rumaysan tahay, dee isdiid baa halkaa ka imanaya. Rasuulkii inaynaan weynaynahayn baa ka soo baxaysa ficlan, inagoo caqiid ahaan u weynaynayna, laakiin ficilkeennii maxaa ka soo baxay iyo dhaqankeennii? Rasuulkii inaynaan calayhi salaatu wasalaam weynaynahayn. Bal saxaabadii laba tusaale quraan aan ka soo qaadanno. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska daa shayga xaaraanta ah ka caadiga ah baa marka nebigu uu calayhi salaatu wasalaam uu isagu iska daaya ay iska dayn jireen. Nin baa wuxuu leeyahay, anoo saa u fadhiya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi, anoo fargal dahaba xidhan, waa xadiis saxiixa wey, ayuunbuu saa iga saaray nebigoosunbuu tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: ayajcalu axadukum fii yadihi jamratan min annaar, calaa macna alxadiid. War ma mid baa intuu dhuxul naara soo qaato dab gashanaya farta? Ilan dahabka ragga looma ogole. Dabeetana annagoo iska fadhinay saxaabada yidhaahdeen buuri, war heedhe soo qaado oo waa ka halkan yaalla fargalkiiye, xidhashadu buu kuu diiday, dee dumarkaa gabadhaadaba si, ilaan dumarka wuu bannaan yahay, ama iibsaba dee, ila waa la ogolayay. Wallaahi inaanan soo qaadanayn baan idhi buuri, rasuulka Ilaahay shay uu tuuray walla iga ta inaanan soo qaadanayn. Halkii buu kaga tegey. Maxay sheegaysaa taasi? Rasuulka Ilaahay siday markaas dadkani u qadarinayeen iyo dhaqankay kula socon jireen noocu ahaa, innagana naylaga baahan inaynu kula soconno. Nin kale wuxuu leeyahay, rasuulkan calayhi salatu salaam cunto la cunay, dabeetana waxaan arkay rasuulka oo toonta iyo basasha iska reebaya. Waxaan ku yidhi, rasuul, ma xaaraan baa? Maya, xaaraan maha buuri. Abu Ayub Ansaari waa asxaabu. Haddaa maxaad isaga daysay? Anigu waanan jeclayn oo nafsiyan baanan u jeclayn oo malaa'ig baan la faqaayo, raarahoodaan diidayaay, iska cuna idinka, waa idin xalaale. Kol haddaad adiguba karaahiyeysanayso, anna laga bilaabo waan karaahiyeysanayaa baan idhi buuri, dibba maanan cunin buuri. Waa shayga iska xalaasha ahaa, innaguna shaygaa xumaanta lagu sheegay ayaynu markaasi ku dhegsannahay. Axaadiis badan oo kalena way jirtaa. Waxaa ka mid a sumadaha waaweyn ee akhlaaqda wanaagsan lagu garto waa alakhlaaqu maca alwaalidayn, dhaqanka wanaagsan ee labada waalid uu qofka muslimkii la yeelanayo. Diinteennu sumadday u samaysay, sumadaha ay ummadaha kale kaga duwantahay diinta islaamkuna oo taasaa ka mid ah. Qur-aankana markii xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistaba, in badan xaqa waalidkeenna ku xigaba, labadii waalid ayna dhalay, aabbaheen iyo hooyadeen, iyo dabcan kuwa kasii farcamaya oo waalidkii iyaga sii dhalay ah. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala markuu xaqiisii ka hadlay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Xaqa Ilaahay oofiya oo ka soo baxa oo meel ku tiiriya oo yuu idinku dayacmin. Xaqii rasuulkuna ula socda calayhi salaatu wasalaam, wabilwaalidayni ixsaanan baa la raaciyey qur-aanka meelo badan. Labada waalid xaqoodana ilaaliya oo iyaguna yay idinku dayacmin xaqoodii. Haddaba labadii waalidee nooca ah ee islaamku aadka inoogu dardaarmay ee aadka loo miisaanka culus loo saaray, ta'hiirka iyo saamaynta uu ku leeyahay balwadda tusaalayaal ka mida bal aynu haddii Ilahay dhahdo aynu tusaalayno. Maxaa ka mida? Kow, qofkii balwadda lahaa waalidkiisii xaqa noocaasa ku lahaa ee mas-uuliyadda noocaasi markaa ay ka saaray, markay ugu liitaan waa inay ku dayacmaan. Waayo waxaa la idhi laabi laba ula, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laabi laba ula, qofku inuu waxan ku foognaado balwadahan way jiitaan dadka had iyo jeeraale, iyo inuu waalidkii xaqooda ilaaliyo, in badan way kala duwanaanaysaa. Haalibkaynu ka hadlanaya sida loo badan yahay.
Waxaa in badan dhacaysa markuu qofku balwad isticmaalo, dhaqankii wanaagsanaa ee ahaa markaasi taacatu lwaalidayn wa biruhuma inuu ku yimaado had iyo jeer ale altamarudu waalcisyaanu mubakiran, xilli horeba inuu qofkii ku la yimaado madax adkaan, ka hor imaasho, inuu waalidkii caasiyo, inuu had iyo jeer ale aada ugu adkaado, inay taasi had iyo jeer ale badato. Markaad u fiirsato dadka waalidkooda ay isla kadeedan yihiinna, intooda badan balwad bay leeyihiin, haalibkoodu waa sidaa. Maxaa halkaa markaa ka baxay? Xaq Ilaahay subxana wa tacala ku dayacmo, xaqii labada waalidna uu ku dayacmo, qaadkii sababtaa inuu intiisa badan iyo sigaarkii iyo kuwii la midka ahaa inay halkaa markaasi ay doorkaa weyn ay qaataan oo arrinkaasi halkaa uu ku baxo. Laba, waxaan arkay dumara oo hooyooyina, idina in badan baa aragteen, way cabanayaan. Mid waliba markaas waxay leedahay inankii, mid baa laba inanoo qura bay leedahay. Weliba siday sheegtay waxay tidhi muddo dheer ayaan Ilaahay ubad bay siininba, beri dambe laba hablood dhashay. In badan baa la odhan jiray, iyay jeclaan jirtay in labadaa hablood wixii ka dambe Ilaahay inan uga dhigo, waayo nafta biniadamka waa iska daciif oo kolba haddii marka hore yaa midhun yaa ku sii odhanaysaa inan iyana wuxuu doona ha noqde. Haddii Ilaahay midku siiyana ka kale haddana la jeclaadaa kolba kii kaa maqan, gaar ahaan inamadana dadku si gaara bay ayaad mooddaa inay naftu usii jeceshay. Marka kii labaad buu Ilaahay, kii kaluu Ilaahay inan iga dhiga bay tiri. Inankii way koriso, aad bay ilaalin jirto, adduunka waxaan u malaynaya wax yaalla inay ugu jeclayd, gacantaysaa u hayn jirta. Muddo markuu xoogaa ee joogay, inankii wuu ku soo istaagay. Inankii waan afgaran lahaa cabasho kolba iyadoo wadda, waa nin weyn oo garhku markaa u soo baxayo dhallinyaraa, oo haddana kolba waddo, kolba qof bay u geynaysaa. Mar waxay leedahay Qur-aanku akhriya, masaajidii bay keenaysaa. Mar waxay geynaysaa dadkii bay kala tashanaysaa, bay leedahay waxaan malayn inuu xanuunsanayo. Inankani show wuxuu bartay qaadka oo maxfal buu yeeshayoo dad buu la qayilaayo, dabeetana way isu qaban la'da. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey? In dee meelahan dadka lagu xidho, in lagu xidhay isagoo inan yaro dhallinyaraa oo 6 bilood uu xidhnaa. Mar xadhiggii bay la yaabanto, xadhiggii bay u quudhay la'da. Mar waxa weeyaan si kale tidhaahdo way garan la'da. Haddii la soo daayiyo habeen madow buu halkaa ka guuro gelayaayo miyi wixii xitaa u joogay magaalada markuu dhammeeyey, awrtii miyiga waxay tidhi ii joogtay reerkuu reeranayay buu xitaa soo xidhiidhiyey laba awr, sidii uu maaragtay reer ku soo rarayo. Maaha xitaa neef fadhi iyo waxan maaha, labadii reerku dhaansanayeen buu soo xidhiidhiyey bay tiri oo dhexda lagaga reebay. Markaasaa waxaa marka la weydiiyana wuu odhanayaa waxa weeyaan qaadkiibaa iyo ii qaadi weyd oo qaad bay isiin weyd. Ka kalena nafsa shee bay iiga warrantay islaanta kale. Labadiiba waxaa lagu soo xidhay jeelasha. Marka maxaa waalidkii meeshaa ku dhacay? Dhaqankii wanaagsanaa iyo soo dhoweyntii iyo barbaarintii iyo isagoo wax la siiyo waalidkan iyo ha kuu dambayso xitaa inuu markaa ka nabadgeli waayo waalidkii, ilmo iyo oohin uu bado, balwadda iyo qaadkaas inay baddo ayaa markaasi halkaa inooga muuqanaysa, oo dhacdooyinka noocaasina boqolaal haddaanay kumanaan gaadhin markaasi ay yihiin. Marar badan dadka noocaasi waalidka inay aflagaadeeyaan, qaarkood inay u hanjabaan, qaarkood inay dilaan. Magaalada Burcaanu bari tagna annagoo sidan oo kale barnaamijkan oo kale laftiisa u soconno wacyigelin balwaddii waxaa ka dhana 2017-kii. Dabeetana nin odaya khudbadda masaajiddaanu akhrino markaanu soo baxnay buu nin odaya ayaa raggaan wada soconay nin ka mida u sheekeeyey. Wuxuu idhi, adeer, mid baan dhalay kuwa Ilaahay waxaa ku itixaamaya, Ilaahay xumaanta looma nisbeeye, shaydaan waxaa u qurxiyey ayaan anagu dhalay buuri. Dabeetana show mudduu meel walba markuu soo maray reerkii isla kadeedmeen ayaa markii dambe wuxuu isku dayey buuri inuu aniga ibaadho. Dee markaan soo taaganayna si uu ii baadho uu garan waa kiniinka hurdadu soo iibiyey buuri waa fara badan. Dabeetana caana halkan yaallay buu ku dara soo ku walaaqay buuri, wuu iska tegey. Markaan caaniha cabbay buu soo odaygii dee seexday isagoona sugayn. War wax maanta kugu dhacay waa xaybus. Odaygii kiishadiisii wax alla wixii ku jiray wuu qaatay, weliba wuu la saayiray hadduuna kowba kaga siinin. Ee waxaynu aragnay qaar badanoo kow kaga siiyey. Xaafadaheenna beri aan sii fogeyn bahid xaggan inaga xiga. Dee maalinkii uu inan hooyadii kow kaga siiyey oo suuqa u maxaafsan jirtay oo mari jirtay, aakhirkii maalin ay soo weyday ayuu dilay. Qaar aad u badan oo kalena arrimo noocaasa waa laga soo sheegay oo markaasi waynu maqalnay ama waynu ognahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda siduu baalku u dilay dhaqanka wanaagsan innaga ee diinteenu ina fartay. Waxaa ka mid a qodobka afraad, alakhlaaqu maca alusrati waalawlaad Dhaqanka wanaagsan ee qoyska qofku la yeelanayo. Innaga qoysku wuxuu islaamka ugu jiraa meelaha ugu qaalisan buu ugu jiraa. Gaalada inagu waynu kala duwanna. Gaaladu qoyskoodu way dayaceen, way baabi'iyeen. Wax qoys la dhahdaa maanta uma dhisna, diin la'aantaana markaasi halkaa geysay. Laakiin innaga diinteennu wixii dayacahe inaga yimaada waa xag loo ilaaliya guriga muslimka u ilaalisa iyo si ka badan. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay si gaar ugaga hadlay arrimaha: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Markii ragga lala hadlayay, facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Raggii baa lala hadlaya, dumarka si wanaagsan ula dhaqma baa la leeyahay. Ragow, haddaa wax ku nacdaan oo wax qoonsataan, waxa aa qoonsateen waxba ha u qabanina, khayr kaloo ku aasan ba idinka heli doontaan oo Ilahay idinka siin doonaaye. Waa la isu maslaxaya. Waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum axaasinukum, ama ina min khiyaarikum khiyaarikum linisaa'ihi, xadiidka Tirmidi. Kuwa idinku wanaagsani waa kuwa dumarkooda ugu wanaagsan, ayuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee reerkooda u wanaagsan. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdaa nin nina ama maamaadu waxaa macnaheedu uu ahaa macnaa nin ragana gabadhiisa ama gabadhiisu way ka adagtay. Nin markaasi kaa ka soo hor jeedana maamahada baa iga kala lunsane, ha nin nacasina waa ninka markaa gabadhiisa isagoo ka adagay. Dee ka macnaa xoog meeshan laguma maamulo weeye, fikir iyo hayn iyo mas-uuliyad iyo qiimo intaa dheer baa lagu maamula, waana ka diintanu ina fartay. Haddaba balwaddu, gaar ahaan qaadku kow ka yahay, dhibaatooyinka uu ku hayo, bal dhowrkan qodob aynu u fiirsanno. Reerku wuxuu u baahan yahay, waa iska hor imanayaan marka hore iska hor imanayaan, way isdiidayaanba. Reerku wuxuu u baahan yahay waqti, waqti lala qaato, waqti la maamulo, waqti wax loo faa'iideeyo, waqti loo shaqeeyo. Ila Nabigu reerka uu la shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana waati markii saxaabada, markii Caaisha nabiga la weydiiyey, waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi, shaqada reerku ka qayb geli jiray nabigu calayhi salatu wasalaam. Markuu soo rawaxo, nin brotokoolkiisa gaar loo ilaaliyo, madaxweynuhu halkaa fadhiista muu ahaan jirin. Ee waxay tihi reerku ka qayb geli jirayo, xooluhu nala qabqaban jirayo, maradiisu iska tolan jirayo, gurigu nagala shaqayn jirayo. Rasuulka Ilaahay reerka qof ka mid oo caadiya buu ahaa markuu guriga noogu yimaado calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waqtigii nooca ahaa dee reerkii lala qaataa loo baahan yahay, fursad la siiyo. Qaadkiina muxuu u baahan yahay iyo kuwii la midka ahaa in isaga waqti la siiyo. Labadii waqti markaa kan baa waqtigii qaadanaya, halkaa waqtigaas uu kaa lumo. Muxuu u baahan yahay reerkii? Wuxuu u baahan yahay wehel iyo talo iyo markaasi arrin wadaag. Intiiba markaa waxa qaadanaya qaadkii baa isaguna intaa in lagu baahan. Reerkii muxuu u baahan yahay? Iqtisaad iyo dhaqaale iyo nafaq uu u baahan yahay, dee waajibkiisii iyo mid sunnaba. Qaadkiina muxuu u baahan yahay? Intaa in leeg buu isna u baahan yahay, dhaqaale uu u baahan yahay, biil buu u baahan yahay gaar ah. Marka maanta oo dhan qaada ama dhargihii markuu cararo, laba biil baa sugaya ee ka balwad buu horraysiinaya, waana laa shaka, waayo way jiidanaysaa iyadu, way soo qabanaysaa sida magnadka iyay soo qabsanaysaa. Kii kale waxaa laga yaabaa markaa inuu dayaco ama uu qadiyo. Wuxuu u baahan yahay farxad fara badan iyo reerkii in lala noolaado oo lala qoslo, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagu hadday jeerar reeraa waynu ku soo taagan, waynu ku kakanna, laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam dumarka wuxuu sheegay inay yihiin qawaariir, quraarado. Carruurtii iyo ubadkiina waa la mid, maaweelinta iyo koolkoolintay ku dhisan yihiin. Saa daraaddeed ma iyagaad koolkoolin mise mijintaadaad koolkoolin? Farxaddii wuxuu kusoo dhammaysanayaa marfashka, halkaasuu qosolkiisii iyo markaa farxaddiisii ku dhammaanaysaa. Wuxuu imanayaa gurigii isagoo khalaas taagan oo hawshaas soo dhammaatay oo quful ku xidhan yahay. Khalaas, markaa wuu xidhan yahay xilligaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha reerku u baahan yahay dee taran iyo wilaado iyo dhalis. Marar badanna waxaa dhacda inuu la dagaalamo qaadku, kuwa noocaas iyo balwado ay la dagaalamaan. Gabadh baa waxay ka sheekaysay magaalada degan oo magaceeda anigu aan garanaya baa waxay tidhi, weligaa carruur ma dhalin. Waxay tidhi, ninkaygu carruur isagaa iska diiday, ma dhalays ma aha, anna ma dhalays ma yihi bay tidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tidhi, waxaanu tagnay dhakhtarro dabadda, waxaa la yidhi haddaad qaadka iska joojiso waad dhalaysaa. Dabeetana waxay tidhi wuu diiday inuu qaadkii joojiyo, waanu soo noqonnayoo waxay tidhi dawaa kaa sidii isaga qayilaya. Maxaa dabeetana dhacday? Annagu dee ninku isagaa inuu lala doonahayn, laakiin xaqiiqo marka loo eego waxa weeye ubadkiisii wuu ku qaylay ninkaas, inamadiisii cadcaddaa iyo hablihiisii wuu ku qayilay. Marka waxaa isdiidaya ma qaadkuu raalligeliyaa mise wuu dhalaa ubadkii? Qaadka inuu raalligeliyaabuu markaasi ka dooranayaan qaar aad u fara badani. Aan qodobkan ugu dambaysiiye insha Allahu tacaala. Akhlaaqda wanaagsan guud ahaan ee diinteenna Ilaahay subxana wa tacaala naylaga rabo mujtamaca guud inaynu la yeelano, marka waalidkii iyo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taa waalidka iyo taa usrada kuwa gaarkaa laga yimaado, mujtamaca aynu la noolahay waxaa loo baahan yahay iyo bii'ada qofku ku nool iyo guud ahaan dhaqan wanaagsan inuu kula noolaado. Intabana wuu la dagaalamaya balwaddii uu qaadku ka mid ahaa, wuu la dagaalamaya. Saa daraaddeed baa waxyaabaha markaasi qofka beddelaya waxaa ka mid ah diinteenu inay qofku ammaantay xilmiga iyo dulqaadka. Qaadkuna wuxuu la dagaalamaa dulqaadkii. Waxay ku ammaantay sidqiga iyo runta oo aad u dhiirigelisay. Qaadkuna wuxuu la dagaalamaa runtuu la dagaalamaa. In badan baa qofka ay been ku kalifaysaa duruufta markaasi inuu meel walba u galo. Wuxuu la dagaalamaa qof. Diintana waxay ilaalisaa cifada iyo dhowrsoonaanta oo tasawulka iyo shaxaadka iyo dawarsiga way aad bay u diidaa. Waxay ku kalifaysaa qofkii shariifka ahaa ee qiimaha lahaa ummadda intuu dhex istaago walla bilo intuu maro inuu idhaahdo markaa waxaya waxaasaa iga siiya, isagoo been sheegaya ama dawarsanaya. Masaajideenna caan bay iska tahay arrintaas. 90% iyo ka badani dadka dawarsanaya ama imanaya ama shaxaadaya waa dad qaadku kala go'an yahay. Masaajid buu nin ka kacay maalin maalmaha ka mid ah, maan anigu joogo oo suuqa ku yaalla. Dabeetana waxaa dhacday maalmo dhowr hor ka kacay. Way isfarsamo dhaamaan dadku. Wuxuu walla bilo ku maray inuu aidhis hayo. Aidhis bay hayo buur, halay gurmado. Ilaahay yaa dadka u keenay, waana nin iska caadiyo xaragoonaya. Waxbaa loo ururiyey, wuu iska tegey. Maalin labaad buu ugu soo noqday. Maalintii labaad buu wixii oo kale aidiskii muu sheegin, laakiin xanuun kale oo kansar caloosha iyo wax noocaasa buu sheegay. Maalinkaa labaad baan waxaan sameeyey, markuu baxay baan anuu kabaha iga qaato, waan ka daba baxay. Waxaas ballinkan halkuu tabaad soo eegtay. Masaajidka Calimataan buu soo maray. Waxa wallaahi isagoon ku baydhin qado iyo shaah iyo sharaab midna, kolaygii koowaad buu isu taagay. Markaasuu markiiba isu xariifiyey: waxaanaad haysaa mayaan soo kala qaado meel qaad wanaagsan haynin. Xitaa muu karin lacagtii intuu soo qaado jeebka muu gelin, isagoo weli gacanta ku sidoo wixii loo ururiyey sidaa u sida ayuu dul yimi. Dabeetana waan isag taago, anigu lamaan hadlina, saasaan u eego, dee ima garanaya ilaan. Saasaan u eego intuu baayacayo, waan ag taagnaa. May heshiinin oo ka dhaqaaqo. Markuu kolayada hore tagay baan iskaga hadhay aniguna. Dadkeennii markaa sharafta lahaa, qiimaha, nin qur-aanka garanaya buu ahaa, weliba qur-aanka saa u shubaya markuu masaajidka istaagay. Waxaa soo meedhan baa qofkii qiimihiisii dilaya. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta iska daayo ka inoogu wanaagsan caqli iyo aqoon iyo garaadba inuu qofka noocaas noqdo ayaa laga yaabaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabaha diinteenu ina fartay waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan uu wato xishoodka, shayga loo yaqaano xishoodkiina bahalkaas inuu dilo waynu ognahay, rag iyo dumarba. Dumarkeennu inay maanta aad u barteen waynu ognahayoo waxaa la yidhaahdaa markaa qofku dee haddii bilaayada uu joojin waayo buulkiisay ugu soo gelaysaayo weligaaba bannaanka ku cun. Halis baynu ugu jirnaa in hablaheenna iyo in badanoo ka midana waabay dhacday marka arrimahaasina way soo kordhayaan. Aan ugu dambaysiiyo qiso uu iga sheekeeyey nin reer Jigjiga ah oo Cumar Faaruuq la yidhaahdo, nin sheekh oo barowtayna la joogo daaciye. Wuxuu uhi ninkaasi South Africa meesha la yidhaha baan tegey buur. Adduunku markuu inoo yimaadaan meesheennan imaka tusaale ahaan Hargeysa, dadka meelaha ka yimaada way inala yaabaan, dad wanaagsan bay inoo haystaan oo masaajiddu camirayn oo dumarku iska asturan yihin. Meelahaasay marmarayaanoo qaadka meesha lagu iibiyuun bay imanayaano, madax bay gacanta saarayaan, innaa lilaahi wa inna raajicuun. Waa noocmaan meeshan halkaasaa sumcaddeenni dishay. Ummaddan qaylinase ee wada qaawanee adduunka dee wax noocani kama jira, meel dunidaba kama jiraba. Xitaa meesha lagu cuno haddii lagu cuna ay jirto, dee noocan oo kale kama jirto wax noocan u shaqeeya. Marka wuxuu South African tegay anugu. South Africa wuxuu dee ma qayilaan iyagu, qaadka ma yaqaanaan. Soomaali badan baa laakiin degtay. Wuxuu Soomaalidii meesha degtay mudday bilaa qaad ahaayeen oo aakhirkii meelay soo mariyeenba qaad bay meesha keeneen buuri, xaafadoodii gaarka ahayd. Shawqay qayladii bay bilaabeen buuri, iyo qalabutayntii iyo mid qayilaya iyo mid iibinaya iyo mid ag taagan iyo mid markaa muqawada iyo wuxuu xaafadii waa isla kacday buuri. Xaafadii ku dhawaaba wuxuu waxay garaaceen ciidankii booliska. Mudaaharaad bay moodeen buuri inuu ka socdo xaafadda. Soomaaliba wallahi kaga qoray hadalkiisii. Cumar Faaruuq baa la dhahaa, 2019-kii wey. Wuxuu yidhi markii ciidankii bilayska ayaa la yidhi mudaaharaad baa ka socda xaafadda Soomaalida, way balaaya kale way qaylinayaan. Marka waxaa la soo diray buuri ciidamadii gaarka ahaa, ciidamadii gaashaanaa sida gaarkaa u ilaalin jiray oo baabuurtoodii wata mudaaharaadada ka hortagi jiray rabshadaha. Waxaa la soo diray buu yidhi ciidamo farda wata si meeshu haddii meel adag ay tahay ay u galaan. Waxaan la yaabay waxay soo direen buu yidhi helicopter.
Diyaarad helicopter soo direen buur. Meeshiibaa mar hal mar bay yaabeen buur dadkii Soomaalida ha jooga. War maxaa dhacay? Dabeetana ciidankii baa yimi oo markiiba la qabto. War maxaa dhacay? Yaa mudaharaadayo? Cidba may mudaharaadayn oo horey u fahmi waayeenba. Mar dambaa la yidhi qaad baa la cunayo oo la iibinayo caynkaasoo wixii bay yaabeen, wixii bay baadheen, way eegeen, way u qaadan waayeen. Markii dambey arkeen inay waxaan lagu buuqayey ee lagu qaylinayay inuu waxaan ahaa. Haddaba waa waxa dunidiina sidaa inoola yaabantahay, innaguna heerkaa ayna dhigay ee aynu marana inaynu caafimaadkeennii iyo cuudkeennii iyo caqligeennii iyo sidaa iminka aynu sheegana xitaa caydigeennii ama ubadkeennii inaanu ku qayillo. Halkaasaynu marannaa. Ilahay waxaanu ka barnaa inuu inaga qabto ama inaga joojiyo ama inaga hakiyo, laakiin waxaanu u baahanay dad caqli labaynu nahay. Qofkii isticmaalaana intuu Ilaahay ka cabsado halkaa ku joojiyo, qofkii aan isticmaalina Ilaahay ka daweeyena wacyigelinta noocaasa har iyo habeen ha ka qayb qaato, walaalihii iyo ehelkiisa iyo ummadda intuu ka wacyigelin karo ha ka wacyigeliyo. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.